Maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland ee wasaaradda howlaha guud ayaa maanta u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilkaasi uu u soo magacaabay oo uu ku tilmaamay.
Halkan maanta waxaan aad ugu mahadnaqayaa mahadda koowaad eebba iska leh, mahadda labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, waanan bogaadinayaa xilka ii magacaabay. Insha Allahna waa xilaan ka soo baxayo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay anigoo magaaladeedii Boorama jooga xilka halkaad iiga soo dooratay. Insha Allah waxaan filayaana inaan ka soo bixi doono, kartideediina aan leeyahay. Sidaad iigu dooratay waxaad igu tuhumaysona way igu jiraan. Insha Allah waan kuu mahadnaq.
Dhanka kale, dhallinyaro aad u tiro badan oo isugu jirtay dhakhaatiir, waxgarad, aqoon-yahan iyo arday si mugle taageero ugu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo magacaabista uu xilka maareeyaha hay-adda wadooyinka ee wasaaradda howlaha guud uu magacaabay Ibraahim Cilmi Siciid, oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin u qalma xilkaasi, isla markaasina waajibaadkaasi gudan kara.
Aad iyo aad baan xilkaa ugu hambalyaynaya Ibraahim. Waxaanan leeyahay Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Aad ugu mahadnaq u hambalyaynayaa walaalkay Ibraahim Siciid Cilmi.
Waxaan halka saaka hambalyo uga dirayaa saaxiibkay Ibraahim Siciid Cilmi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay maareeyaha hay-adda waddooyinka.
Wareegtadii uu ku soo saaray gudoomiyaha hay-adda waddooyinka Somaliland Ibraahim Saciid Cilmi Sharmaake, aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha. Xilkaa wuxuu magacaabay nin u qalma.
Haddii aan Ibraahim hal ka taabto ama laba, waxaan leeyahay Ibraahim waa boos ku habboon oo uu qaban karo, gudan karana howlaha shaqo ee kaga aadan.
Halkan waxaan maanta aan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa maareeyaha hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan hambalyo aada u qiimo badan u marinayaa walaalkay Ibraahim Saciid Cilmi oo loo magacaabay hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Ibraahim waan bogaadinaynaa, aad baan ugu bogaadinaynaa, maxaan ku dhahay, kursiga loo soo magacaabay.
Madaxweynaha waxaan leenahay tallaabo weyn baad shalay qaaday. Waxa weeyaan shakhsi aad noogu weyn oo dhallinyarada gobolka iyo Boorame iyo meel kasta, waxa weeyaan dadkii noogu mudnaaya ayaad u magacowday hay-adda waddooyinka.
Soor Ibraahim Siciid Cilmi oo loo magacaabay maareeyaha waddooyinka Somaliland, anigoo leh Ilaahay ha kuu fududeeya xilkaada hayso lagu magacaabay.
Runtii Ibraahim Saciid Cilmi waa nin dhallinyara oo sportsmana, waa nin shakhsiyaddiisu ay aad u fiican tahay.
Madaxweynuhu ku mahadsan yahay ee dhiirigelinta dhallinyarada inay ka qayb qaataan talada dalka.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.